Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale iyo reerkii khawaariijta soo karsaday weeye 60 dhaawaca. Waxaa lay sheegay inay Aadan Yabaal geeyeen meel meeshaanay u qaadaan wixii bakhtiyahoo uraayo nacalayla kabala yihiin. Fariin guud waa in beesha loo diro. Maantay waa dagaalamayno, dagaal bay ahayd, mid warbaahineed, mid qoray, mid abaabul, mid dhiig shubid, mid gurmad, intaasba waa ku jirta. Inaan isyeelyeelno horta looma baahno. Annagu sidii dad kale sugaayay u soo socdaan, cid aan sugayno ku tashanayno noo soo socotaaba ma jirto, dowlad aan sugayno noo soo socotana ma jirto. Waxaa la yidhi nin jooggaada u jooga jiifkaada laguma daro. Ninkii xawaadlahoo waagu markuu barye Moqokori ka maqnaado asigay u taallaa. Anugu inta lagu yimaado guriga lagu soo garaaco waa lagu soo wada dhihi maayo. Nin walba qabiilkuu yahay waa yaqaanoo Xawaadle Moqokori meesha ku taalana waa yaqaanaa. Inuu dagaal jiro magaalada bannaankeeda inta nimanka la geeyo laysku hor fadhiyana waa ogyahay. Yaan lagaa soo hormarin Beledweyne haddaad joogto waagoon beryo waa imaan kartaa halgan haddaad joogtay Buuliburta. Haddii aad rabtid inaa annagana dhegaysatid, haddana xawaadlaana aad tiraahdo, haddana maanta khawaarijaan dilin aad tiraahdo, isma qabanayso. Qofkii gafuurka iska tuuraya ama wax iska tabanaya xilligeeda lama joogo. Niman baa meel istaagay, shir jaraa'id ay qabteen, nimankaana waa gaala yidhaheen. Wallaahi nin adigu ku dhaafayn ee waxaa laga yaabaa midka xoogaa Moqokori ka dagaalamaa dadka uu karif karif badane kansasaba kaa soo afjar inay ka tahay adiga in lagu dhaafaad u malaysaa. Emaaw hadday nimanku qabyo yihiin, hadday nimanku daalan yihiin, nimankan inaan gacan fiican hal mar saarno oon sakinno waa muhiim. Laba col isma dugsato. Nin meeshaas joogay, nin meeshaas joogo oo gaal iyo muslim iska aaminsan isma qabanayso. Ayagaa horta gaalaha, annagu muslimkiyaana, laakiin carab inti ku nabtay nabiga kaaga hormartaa la yidhi. Ayagiyaa waxay leeyihin muslimna waa beentood. Muslim waxa ah midka aanan muslim ku duulin oon qof dilin oo xaafadiisa joogo oo la soo weeraro gurigiisa loogu yimid. Nimanka Xawaadle la yidhaaho imaada, xoogii xoolo idinkuma yaro. Xoogaa haddaa wax iska tatabanaysaan iyo Hirshabeelle iyo balaayo iyo khawaariiji soo magacaawd, waxaas mar laga xisaabtamaa jirto. Bakoorad laysku jibi doono oo geed hoostiisa la tigi doono oo dharbaaxtin laysku qaban doono oo layska xiri doono oo laysku xiri doono oo la garrami doono. Wallaahi bilaa anaa dadka jidka la marsiinaaba hadda anugu waa soo jeesta. Cid kastoo gunuunuc qabta anaa meel cad marsiinaaye. Nimanka aan xagga geyno horta, taas waa muhiim. Waxaa ii soo haray caawaan mid isku tuutuurnay guruuba Facebook ay keeneen, waxay kala soo dooneen lama yaqaano. Maanta dagaal baa noo yiilo, dadku waa xanaaqsanaayeen oo dhimashaa jirto, dhaawacaa jirto, furka waa laysku tuurinaya guruubyada, waxaas waa iska caadi. Laakiin Facebook inaa geysiin nimayow dhaqan ma ahaa jirine. Baasha Facebookyada ka daaya. Haddii xoogaa guruubyada lagu kaftamo waa iska caadiyo, xanaaqa xoogaa iska jiri karo. Waxa waaye maalin dagaal dhac waxaa laga yaabaa dadaad aad u taqiina iyo dada saaxiibo aheedeen dad isla soo xabadridateen in meydkooda lagu soo sheego, xaaladaadu iska kacsan tahay. Wixii markaas wax daran iyo jifanic ka shaqaynaa furkaa iskaga tuurani moogta adoo qadkacas iska goya arkaysa. Waxaas marka ina Facebookyada geysaan qalada idinku tahay moogtahay. Generaalku waa idinka weyn yaho, dadkii hore waa intaana dhalanaha ama aana magaalaha imaanaha dadkii noolaa generaalku ka mid yahay. Dadkaan subaxii hore la laayna qaraxa lagu dilayo, dadkaa isla soo xabadi ridano jabka ruutigaa soo kala goosanay waa nin markay meeshaas ka marayso dadkii ee asxaab iyo isku da'dii ahaayeen meesha lagu laad rabtiin inaad la kaftantaan inta gruub soo gashaan. Waxaas joojiya. Sideedabaanay maalintoo dagaal jiro dadka iyo deegaanka lagalama kaftamo. Anuu xanaaqa arka maalintaas qofkay wax ku dhacaan ama qoladay wax gaaraan janaalka yaan loo qabanin. Taas waa taasa. Sababtoo nimayo annagoo xaafadda ayna joognaa dad waxay yihiin la aqoon nagu soo kallahaan, haddana mid iska daanyeeroo kaniini xanuun qaato qurbaha joogo oo xanuunsanoo bac kaniini laga daba sida intuu gruubkaaga daba yimaado wuxuu rabaa waxaan loo joogin inuu ka sheekeeyo. Waxaas qalad waa. Sideedaba dagaalaa noo yaallo, qola dagaalka xaflad usii dhiganayo iska cadowga ilaahay oo diriska ahaa jiro, howlo badan baa noo yaallo, waxyaalaha hoose yaan lagu mashquulin. Waa in qof kastoo annaga madaxa geliyo waxaan u dhimanaynaa dadkayna deegaankayna inay tahay cid aan ugu roonaanayn iyo cid aan ugu darnaanaynaa inayna jirin. Qof walba waa inuu ka fikiriy niyo ka ahaato. Dadkaanu xaqa ilaahay ku taagan yihiin. Qof kastoo lugooyo wado iyo qof kastoo wax ka dhex raadinayo ilaahayaa qabanayo, ilaahay waa qabanaa. Dadku karaamad ay leeyihiin.
Dadka dad gurigooda lagu dhibo haya waa dadku dad Ilaahay ku xiran oo muslina waa. Qof wax ka hadlayaa daahi maayo, maba daahayaba, haba ka suginba. Waa aragteen asoo Facebookan ku qoris dhahayo inuu Facebookan kusoo qoray asoo laba Facebook leh. Waa aragteen asoo naag iyo lacag raadinaya inuu asuu afkiisa isku fashilayo. Micidaa soo qabatay? Waa maya. Waxyaalihii tuhuna laakiin waxaan idinka waanin oon caddayn loo haynin, dadka yaan lagu xugmin, dadkana yaan lagu kala dilin. Laakiin ninkii qoraalkiisu fashilay iyo ninkii codkiisu fashilay kiiskoodu waa cadya, cid gorgortan ka gelaysana ma jirto. Waa lugooyo. Dagaalka hala galo, dagaalka hala galo. Niya waxaan iloobi gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle meel walbay joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiggii qof laga qaaday waa qofkii Xawaadlaha oo dowlad Xasan Sheekh inuu askari u ahaado $200 uu suga rabaa soo Muqokori dhiig ku daadanayo oo la rabay in xaafad kale lagu ilaalsado ama oo xero kale iskaga jiro iyo xeranana iyo xero goodhan iyo walaa xeran loo joogan iyo hiil weyn. Aqli shaqeemaan waa isku filanna. Militariga xoogga dalka Soomaalida qeybaha kale ciidanka nooga juraaho qabiilka dhanoo noolood arkaysiinoo macawisley ka badan yihiin. Dowladda ciidamadeeda dhanoo laydin sheego xafladaha loo dhigo lambarka koobaadan kana nimow gees noo baxsho. Hadda Soomaaliya qolo walba geesay u baxday. Waad aragteenoo labadii diriseedoo dad iskugu dhoweed ama sacbihayaasoo Muqokuriyan weli lagu kala bixin ilaa waa la qabsaday, waa la qabsaday, waa la qabsaday. Xasinimadu heerkaasay maraysaa. Cid dowlad loo noqdaa ma jirto. Waraa dowladdu madfacyo la jiidaya Xamar kusoo bandhigaysa, dad qabiiloo shacabana dagaalay ku jiraan. Wax haddana isqaba kara maaha. Qof kastoo Xawaalaha inuu shakhsiyan go'aan gaaro waa cad, asoo og waxa degaankiisa iyo dadkiisa ka jiro. Qofkaan go'aan gaari karin wuxuu u nool yahay lama yaqaano. Xaa u nooshahay berris intee imaanay, intee ku soo laabanay askarnimada kadib? Haddii dadkii la laayo, xoolihii la qunsado, magaalooyinkii la gubo, berri yaa kuu qabiila, yaa kuu dada, yaa kuu qaraaba, yaa kuu ehela? Aqligaada inuu shaqeeyaa la rabaa. War 20 20 iyo 30 30 iyo 40 40 iyo intaa iskugu aadaan meel walbood joogtaan jid soo furta ee dadkiina ilaaliya. Dadkiinu waxay ka mid yihiin kuwa laydin yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tihiin oo dadkii deegaankaad ka mas'uultihiin, kuwaasay kasii mid yihiin. Xataa dowladdu waa kasii waysay, war kuwoodaa ka badane fasax u siiya. Haddana waxaa nalooga sheekeeya dowladdu dagaalay ku jirtaa iyo waxaan loo joogin, waxaas wax ka jira male. Midda kale nimaya, waxaan la yaabay dadkiinan especially deegaanada Cali Madaxweyne maanta dagaal ka socday kasoo jeedo, baraha bulshada isticmaalo. Nin islaameed oo sargaalaad maanta oo dhan Facebook ku xayeysiinaysin. Dowladdu ha aragta si uu xidagu u helo, meesha xataa ma joogo. Xaa idinka qalda saaxiibyaalo? Bilowaadan ma tiidin miya? Damiir ma liidin miya? Dhiig ma liidin miya? Ninka aad Facebook wadeen maanta oo dhan oo hebel waa geesi, libaax, waa dagaalamaa dhehayseen, meeshaba ma joogee. Baraha bulshada dowladdu ha ka fiiriso, garaadahii idinku siisay dhiiggiina ma idinka taa? Aqli xumidiina intay ku aragteen askar iyo askari iyo sargaal maanta hadlaayo dagaalaho oo Muqokori joogo, intay u saarsantihiin hebel waa geesi? War adugu is ammaan oo adugu ha lagu sacbiyo intaa qof u sacbileed. Maalin walba inaa qof islaameed saarsanaatid naftarkeedu waa dameer xumo. Adoo barihii bulshada ku jiro, dad badan kugu xiran yihiin, qof aana deegaanka u dhalan oo qabiilkii ahayn oo kuwii magaalada deganaa ka soo jeedan oo dagaal ku socday oo meel kale joogo oo laga yaababa inuu Xamar jiro, inaa Facebook soo dhigtay hebel waa geesi. Hadduu geesi yahay dadkiisa u yahay, annaga nooma aha. Annaga qof islaameed in naloo ammaano cid ka yeeli mayno. Kuwaayna dhimanaya iyo kuwaayna nool iyo kuwaayna magaalada difaaca ugu jiro, kuwaayna magaalada kuwaas ammaan. Laakiin annaga waxaa nagu soo batay dad dadkooda necab oo dadka kale aad u jecel runtii, oo qofka islaameed kala qiimo badan yahay qofkiisa. War waxa fiican adiga qofkaada qiimaha kuu lahaado horta sidaadaba wax qab la yidhaahdo barta, wax damiir la yidhaahdo isku daya inay yeelataan. Waa aragteen hadda ma cidaa ku ammaanto adoo dagaal ku jiro magaalada difaacana mayno, wixii magaalada kuugu dhow oo reerka kala duwan diriska naay xafladda laga dhigayo oo lasii dabaaldegaa, xabado Muqokoriya la qabsada bababababax la siinay. Dadkaas ani ii ammaano haysaa. Ka waran marka adi ibidkii waxaa guul la gaari lahaynaan intaas koobay ka tahay. Dadkaanu waa in aqligooda uu dib u shaqeeya. Hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, waxaan u malaynaa dadku siyaasiyiinna waa lihiin, oday dhaqameedna waa lihiin, inay hadlaanna waa la rabaa. Dagaalka nidaam iyo guddi taakule iyo guddi abaabul iyo guddi hogaamineed in loo sameeyana waa la rabaa. Nimankaa mar walba iska soo dhawaana iyadoo magaalo lagu jiro. Aniga waagii hore horta sanadkii 22-gii iyo 3-gii ciidamada dowladdan la yaabanaa jiray.
Oo jimco kasto ceel loo soo arooray ahaayeenoo hub loo soo doonto, taliyana lagu dilo. Annagayaaba hadda sidii noqonno, maalin walba magaalo nalala joogaan aragnaa. Tii hore in cashar ka barano, ta ku xigta cashar ka barano, ta kusii xigta cashar ka barannaa la rabaa. Macquul maaha ninkaanu intaas intuu soo socono inta imaana ina ogaa waysid. Waxba qorshe difaacahoo la sameeyba ma jirto. Jidad waaweyn markay magaalada soo galaan waxaa la rabaa boholo waaweyn inaad ka qodo. Aaggu inuu ahaado aag dagaal sidiisaba markuu yahay, oo dad khaasahoo la yaqaano meeshay miina ku jirtana og, meeshii boolo oo qodan og, bes socodka loogu talagalo, socodka kaliya isku dabayaaca iyo ciidana inta ka baxay ciidana inta ka baxay la yareeyo. Nin walbana meeshii la istaajiyo uu joogaa. 20 nin haddii meel la geeyo waa inay joogaan ilaa ay naftu ka baxdo. Soo maa 100 nin meel haddii la geeyo waa inay joogaan ilaa ay naftu ka baxdo. Dadka soconaana ay yihiin dad loogu talagaloo loo magacaabay oo ku shaqa leh howlaha ay qabanaan, ciidamada kormeerkooda, xeryaha, talisyada, waxaasoo dhan dad soconaa miinadana yaqaan meesha ku jirta iyo godadka. In layska socdo horay gadaal baabuur loo wado layska dududo maaha. Colaad marka lagu jiro waa ina lugaha qayb dhulka lagu duugtaa, lugaha iyo gacmaha xataa waa in layska xiraa, ayagaa iska xiraa la dhihi jiro, geed laysku xiraa. Meel loo dambo loo laabtaa ma jirtee, dagaalka bartiisa ha laga wado. Hadduu eebba idinkeeda leeyahay, de wixii meelahan beledweynihii meelahan gadaaloo nabaddaa joogaan ha yimaadin meesha saxbiyaalo, laakiin wixii dagaalan ku jirnaa haddaa xawaadanaa lagu leeyahay, haddana hal qolo aa layskaga fiirsado haya bahasha, hadhow aa layska sasaabiyo haya waxaasoo kale. Yaa wax la qaada kara maaha. Geedka walaado inta ka yimaada xagguu noo maraa wejigila ee beesha ha lagu celisho, lugaha hala muto, geed aan isku xirxirna, xirko xoogan intaan soo harno aan geeda isku xirxirno noo dhaqaaq. Ninkii dulmi wadaa jabaayo, nimanku ayagaa dulmi wada, dadkan degaanka gurigooda joogaan. Habeenku idin wacnaado maanta iyo caawa annaga maalin aan guulaysanay noo aheeday, berri nasiibkeed ballow cawada adduunka dhanba nugle Ruushka ku dhacayo, berri qof noolaba adduunka soo kicin, cawadana guul la dhimanay. Cawaba waa cimriyaa la yidhi, maalintiina ku baashaala xawaadlow, naclaa shaydaan ku yaale. Dadkaan jinniyood igu soo dhisaysiinoo oo bakhtigaane naga dhaafa. Dagaal markaan galno kiin inaad soo qaadataan wallahi waa idin dhibaysaa. Mid kale maanta oo dhan wadeen. Hallow maxaan dad badan maxkamaday doonaa waagii Xawaadle nabad noqdo. Yaa maxkamadda mar hore ka dallacaan dib ugu laaban rabaa si aan dad badan shaqo uga qabto. Dadka dadka saarsada iyo dadka dadka kala ammaanay waa ay wada calaamaysan. Dad badan xabsi horta waa geyna anugu. Yaa nabadda kadib waay, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo tan layskagama haraayo, waa la xisaabtamaya. Intuu dagaalku nagu jiro yaan laysla hadlin saaxiibayaalo, yaana la kaftamin. Ballantaynu ha ahaatee bes xabadda iyo dagaalka inaan wax iska celino, inay guushu habeen kasta annagana raacdo. Fikirkaas intaasaan isku dhaarsanno. Nabad waagay dhacdo ishabarcaay iyo isdhaleecayn iyo hebel maalin hebel fulay oo ahaa waa cararay iyo hebel maalin hebel meel lagu ogaawo ka baxay iyo ha noo dambayso. Sida saxda anaaba idiin sheegaaba, sida saxda